Inta badan iskuullada ay maamusho wasaaradda waxbarashadu waa kuwa ay ka muuqato dayac xoogani, hadday tahay haqabtirka ardayda iyo dugsiyada laftooda. Shacabkuna intooda badan waxay door bidaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, maadaama oo ay aaminsan yihiin in dugsiyada gaarka loo leeyahay ka tacliin fiican yihiin dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladdu. Halkani waa dugsiga Sheekh Cismaan Nuur oo loo yaqaano 15 May, kaasoo ku yaala magaalada Burco. Dugsigani waxaa la soo darsay dayac xooggan, maalmihii u dambeeyeyna waxaa kasoo yeedhayay qayladhaan, waxaana dhawaaqaasi dhagaha ka furaystay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Togdheer. Maamulaha dugsigani ayaa ka warbixiyey xaaladda qallafsan ee soo food saartay dugsigani. Sidoo kale waxa uu maamuluhu sheegay in mas-uuliyiinta waxbarashada u jooga gobolkani Togdheer ay ka gaabiyeen inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa dugsigani.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Ducaale, maamulaha sare ee Sheekh Cismaan Nuur. Qole Hargeysa ka timi oo iyaguna dhowr jeer yimi, waanu u soo bandhignay. Wasiirkii waxbarashadee hore wuu yimi oo waanu wada tusnay. In badan baanu u qaylinay, in badan ayaanu arrintaa ka qaylinay, laakiin ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ama wax laga qabtay oo noo muuqday ama naloogu soo kordhiyey ama cid noo timi oo gaar ugu socota iskuulkoo baahiyaha badan aan intaa ka hadlaynay u socotoo eegaysa maanaan arag. Dowladda cusub iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in dayacaa iskuulkaa ka muuqda gudo iyo debed iyo dhulkiisii.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame oo aan isku dayay inaan arrintani wax ka weydiiyo ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo qorshaha uga meel yaala dugsigani. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka mid noqotay wasaaradaha ugu shaqada liita gobolka tan iyo intii xilka uu la wareegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.